Meesha waxay u tiil waa yur kaliya. Xayawaanka oo idil Ilaahay waxa uu ka karaameeyey aadanaha, waxa uuna kaga soocay qaab dhismo oogo iyo qondo quruxeed. Garaad uu intii ka soo hartay ugu adeegtana waa ku galladaystay. Waxaase ka feer abuuran shiidaad adduunyo oo kala dhantaasha noloshiisa, haba ugu daraadeen bahal weerara naftooda amase adduunyada ka laaya iyo cadaawad dhexdooda ka kacdoo ay isku waxyeeleeyaane. Bahalkaas iyo cadaawaddaasina iska celin bay wax ku leeyihiin, sida ay caddaynayso hawraartan gaabane murtida maanta cuskan tahay, Soomaaliduna ay ku curisay iska cadaadinta cadowga iyo daafaca nolosha. Sida la wariyeyna hawraartu waxay ku timid shan wiil oo walaala ahaa ee uu isugu jiray geel ay wada leeyihiin. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inay waayeen haldoor geela loo dhex mari jiraye ay aad u jeclaayeen. Goortaasaa wareer iyo walaac qabsaday oo ay baadigoobkeeda meelaha la wareegaysteen, mise meel halkan ah baa waraabe ku dilay oo raqdeedii haadku iska meel waayey. Goortaasay shantoodiiba qoomamo wayda la gureen. Inkastoona aan wed la baajin karin, waxaa naxdin ku noqotay sida aysan markii hore uga welwelinoo bahalka uga wadeeca tirin. Kii ugu weynaa oo intii kale wax tusaalaynayaana waxa uu yidhi: walaalahayow, hashu meesha waxay u tiil waa yur kaliya, oo uu ka waday waraabaha soo weeraray, bal adinkoo wax ku dhuftoo dila daaye, haddii aad waryurayda ku hayn lahaydeen wuu ka waaban lahaa, waxyeellana kulama soo dhaceen, ee adinkaa wayda qoomamo halladaadiin idinku wacnaatay. Murtida dulucdeeduna waxay u dhacaysaa waano dhiirigelin iyo inaanay dan weyni kugu seegin awood yaroo aad heli kartid oo aysan wehsi amase iskulad kaaga wadeecoobin. Hashu meesha waxay u tiil waa yur kaliya. Allow hawraartu amuur aan maanta arkayno u ekaa, guusha ay gaareen Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abbow aroori oka, taariikhdooda iftiimin oka, eelka uu u geystay taliska Addisababee agoon badiye awaali oga, oo aadminimaduu uu wareemay cashar ka akhrin ogaa. Aanse amuurtaas faallaynteeda wax ka odhanoo sii ambaqaadne, murtida halqabsigeediyo bahal kasto waxaa ka oogayaal badan gumaystaha oo cadownimo ka soo askuntay, nacabnimadiisuna ummadaha agangoyso, aayahoodana uub dheer ku aasto. Allowse itaalkiisu yaraa, ajashiisuse dhowaa, oo wixii uu dhalanteed amaamuday awaaraha raaci ogaa, haddii ummaddii ay adiyaddu u keentay uuro dagaal ka horgeyso xanaf aaladeed ku oofayso. Taana ka ogow beliyo eynfaadka ku arruman maanta taliska Addisababee aadane kala daaye ilmihiisii cunay, markii ay ku oogsadeenoo arladooda ka eryeen jabhadaha aararka ah Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abbow, oo ay eedsiiyeen addoonsigii, amar ku taaglayntii iyo wixii uu adiyad u geystay. Abbaartooduna Allaha la jire waa inay dagaalka sii adkeeyaan intii cadowga uga filnayd arkoo waayo aragnimay u yeesheene. Murtidaanina way arooraysaayoo waxay odhanaysaa: hashu meesha waxay u tiil waa yur kaliya.